Maamulka sare ee telefishinka Somali Cable iyo qaar ka mid ah suxufiyiinta ku nool magaalada London ee dalka Britain ayaa waxay isugu yimaadeen kulan duco ahaa oo loo sameeyey Allah u naxariistay agaasimihii telefishinka Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo toddobaadkan ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Suxufiyiintan ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistay agaasimihii telefishinka Somali Cable, waxaana ay tacsida la wadaageen qoyska marxuumka iyo bahda telefishinka Somali Cable. Agaasimaha guud ee telefishinka Somali Cable Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa marka hore ka hadlay kulanka tacsida ah ee lagu qabtay magaalada London.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto saaxiibkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qays, agaasimihii TV-ga Somali Cable ee Soomaaliya oo ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa Allah u naxariistay Cabdifataax hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis. Si kale waxaan uga tacsiyeynayaa saaxiibada kale ee kala howlgelayay xafiiska magaalada Muqdisho. Samir iimaan Allah naga siiyo Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Qaar ka mid ah suxufiyiintii ka qayb galay kulankan ducada ahaa ee loo sameeyey Allah u naxariistay agaasime Cabdifataax Qays, Cabduqaadir Nadaara, Maxamed Maxamuud Doore, Cismaan Cabdi Xasan iyo Sheekh Mustafa Cali ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay agaasimihii telefishinka Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtii uu ka geeriyooday agaasimihii telefishinka Somali Cable, Allah u naxariistee, Cabdifataax Qays, oo qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Marka caawa halkan magaalada London, gaar ahaan maqaayadda Brothers ee ku taala nooradka ama waqooyiga magaalada London, waxaa isugu yimid qaar ka mida suxufiyiinta ku nool magaalada London, inkastoo inta kalena iyaguna ay sidaasoo kale isugu iman doonaan oo baroordiiqda ay samayn doonaan. Marka aniga waxaan ka mid ahaa suxufiyiintii isugu timid halkan ee baroordiiqda ka qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa Dhoore iyo Daacad oo soo abaabulay hawshan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ayagana ajar Allah ka siiyo. Mar kale waxaan u ducaynaynaa walaalkeen, saaxiibkeen Cabdifataax Qays, Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo magaalada Muqdisho ku dhintay. Dhammaan Somali Cable iyo bahdii uu la shaqaynayay agaasima Cabdifataax tacsi gaaraan u diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto, maalintiisii maalin wanaagsan Allah uga dhigo. Waa kala horeynaa keliya. Marka qoyskii, eheladii, asxaabtii uu ka tegey, keligiin idinkama tegin, annaga dhan uu naga tegey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii fardowsaeed inuu Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaanteen haddaan nahay bahdii saxaafadda iyo asxaabta kaleba, waxaan leenahay qoyskii iyo ehelba Allah u naxariisto walaalkeen, sabir iimaanna dhammaanteen Allah naga wada siiyo.
Waxaan halkan tacsi ugu diray, Allah u naxariisto, agaasimihii Somali Cable TV Cabdiraxmaan Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee magaalada Muqdisho. Runtii wuxuu ahaa wax aad looga naxo, qof kasta uu dhimanayaa, waxaana nala habboon oo nala gudban inaan walaalkan u duceyno in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Gacanka xaqdaran ay Cabdifataax dishay. Wuxuu ahaa nin ahlu salaada, nin wanaagsan, nin la jecel yahay, runtii nin afkiisa iyo adinkiisa aad looga nabadgalo ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryayaa sida adduunka looga jeclaado in aakhirana looga jeclaado.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Cabdifataax Qays. Runtii waxaan leenahay Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka telefishinka Somali Cable iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Nin runtii boos weyn saxaafadda Soomaalida uga jiro ahaa. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, beer ka mid beeraha jannada Allah uga dhigo. Runtii asxaabtan iyo walaalahan dhammaan waxaan leenahay walaalka ducadiisa inuu Ilaahay u aqbala Ilahay uga baryanaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.